Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti waliba oo idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram, oo aan idinkugu soo gudbino xogihii ugu dambeeyay dhinaca markay noqoto isbedelada dhaqan dhaqaale ee siyaasadeed ee dunida. Pagekeenan Crypto Somali Media One Facebook, derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhimana, kheer aynugu sii tuura. Dhinaca YouTube kood iman karaysaan 29-ka Nofembar 2023-ka. Netanyahu iyo Elon Musk waraysigoodii dhinaca marka ay noqoto platformka X ama Twitter ay soo dhigeen ayaa waxaa ka muuqday xoga tilmaamaya in Netanyahu uu aaminsan yahay nidaamka islaamnimo ee bulshada reer Gaza in wax weyn laga bedelay, islamarkaana laga dhigo islaamka casriga ah ee Israel ay doonayso in dunida muslimka ay duldhigto, si xiriirka Israel iyo sarauqaadkeedu u noqdo mid qalbiyada dadka islaamka ahi ku dhex qoran. Netanyahu ayaa taagan nidaamka waxbarasho iyo nidaamka islaamiga ah iyo masaajida gudaha Gaza waxay u baahan yihiin isbedel aada u weyn, islamarkaana wax weyn laga bedelo, waana inay noqdaan nidaamka dhinaca dunida Imaaraadka oo kale, madhabta dhinaca Ibraahimiyadda la yidhaah dhisayay oo doonaya in xereerka Israa'iil iyo dunida muslimku isku soo noqdo, Israa'iilna ay sidaasi gacanta ugu hayso. Wadamadan Imaaraadka Carabta iyo sida Baxrayn oo kale waxaa jira xiriir aada u wanaagsan oo Israa'iil iyo iyaga ka dhexeeya. Haddii kaasoo kale islaamnimahan Gaza laga dhisay lana burburinayn masaajidada iyo duruusta kala duwan ee bixiya nidaamkan kale ee kalifaya in dhulkan xoogga ay ku haysato dadka ay xoogga uga haysato ay wax iska dhiciyaan, xoraystaane dhulkoodan barakaysan ee Masjid Al Aqsa, in arrintu aysan ahayn mid inta ku taalo. Netanyahu ayaana aaminsan aragtidaasi inay u baahan tahay maalinta ay dhammeeyaan xasuuqa gudaha Gaza ka socda, hawsha kale ay bilaabi doonaan ay tahay wax kabeddelka aadka u weyne dhinaca waxbarasho iyo dhinaca masaajida iyo nidaamkeedan kala duwan, kaasoo u baahan in dib Netanyahu isugu dayo inuu yidhaahdo: maanta anaa doonaya nidaamkii islaamnimo ee dadka bulshada gudaha Gaza ku noolaay aniga ayaa qoraya. Waxaana dareemi karaynaa culays aad weyn arrintaasi in dunida uu kusoo kordhin doono. Dhinaca kale, muuqaalkan waxaan idinkala wadaagna xogaa aad u fara badan oo qaybo kala duwan taabanaya. Waxaana ka mid ahay rasaasta iyo fooqaqa sariirta yaalla ee la tusayo ninkan Elon Musk ah in riwaayadii jilitaana ay ahayd, jilitaankeediina qaybta dhinaca Telegramka ee Duni Xora baaritaano kala duwan oo dunida laga sameeyey iyo kii aan anaguna idinla wadaagna ee ahay sheekadu inay jili tahay. Waxaa jira cadeymo aad u fara badan oo qaybta hoose aad ka heli karaysaan oo dhinaca Duni Xora Telegramka la yidhahdo. Imaada sariirtan fooqaqa saaran, rasaastan, qoragan la yiraahdo dabajeexa aanu u naqaano ee Soomaalidu aanu isticmaalno qoraga dabajeex ahaanta, dunida magac kale loo yaqaan. Waxaana macquula haddaan ku dhawaaqo in culays ay iga keenaan, maadaama ay og yihiin riwaayadda ay jilayaan in qalad weyn ay ka jiro. Qoragan dabajeexa la yiraahdane, isbaysiga NATO kan ay isticmaalaan iyo kan Raashaanku isticmaalo waxay ku kala duwan yihiin fooqaqa iyo siliska isu haya rasaasta qoraga dabajeexa. Waxaana jira in qoragaasi gaarigan taangiga ah ee markaabaha isticmaasho Israel in gaandhari ahaan loo isticmaalo oo uu caawiyo qofka darawalka ah, oo gaariga ayaa lagu ilaaliyaa markaabaha ah. Wuxuuna ka saaran yahay qaybta hore taangiga geeskiisa, dhuunta taangiga korkeeda ayuu dhinac ka saaran yahay. Waxaana loogu talagalay in dabxerow u noqdo inta taangigu uu dhaqdhaqaaqa samaynayo, si uu u caawiyo in aanan laga soo agdhowaan. Laakiin iska noqoto dee sheeko qiyaaliya, maadaama la yiri nimankan waa markay Qasa tagaan waa taangiga kama soo dhex baxaan oo waaba gacanta loogu geeya iyadoo albaabka la furaayo. Xitaa noola keenoo la yiri Yaasiin albaabka taangiga inaa idinka furo aan idiin soo geliha, waan idinkugu xira albaabka, markaas idinka tagaa. Marka sheeko cajiib ahayd wixii Gaza ka dhaca, laakiin qoragaas foqaqiisa waaye. Dhalinyaradii Xamaas ahayd ee gudaha Israa'iil deegaanadan xoogga ay ku haysato 7dii Oktoobar soo galane, xaqiiqdii maba aysan isticmaaleen qoragan dabajeexa la yiraahdo, mana isticmaalaanbo inta muuqaalo hadda la hayo ee banaanka yaalla. Markay noqoto dhalinyaradan Falastiiniyiinta ee kasoo horjeeda in dhulkooda xoogga Israel ay ku haystaan, garab walba oo jira weli lama arkin iyaga oo isticmaalaya qoragani dabajeexa la yirahdo. Lakiin nimankan waxay soo bandhigayaan waa fooqaqaas iyo silsiladihii. Waad arki karaysa riwaayad cusub inay iska tahay, laakiin waa wixii aan idiin sheegaya waa hadday isku dayaan xataa inay wax dulmiyaan ama ay been keenaan ama dabin ay dhigaan.
Dabankii Ilaahay kasii weyn kooda. Marka kooyinkii Ilaah waa kanaa wuxuu gelifada dadkaas dhan ee waaweyn ee adduunyada waxay rabeen u sheegayeen. Eryadan taangiyaa duqeeyey, taangigii duqeeyey, askartii la socoto qoryaha isticmaalayana meeshaan la soo galay. Marka iyaga ayay sheekadu ahayd ceeb aada u weyn ayaana kasoo gaartay xaqiiqdii markay noqoto arrinka ka hadlida muuqaalkan iyo waxa dunida ay rabeen inay usoo bandhigaan iyo taajirkan ay doonayeen in garabkooda uu noqdo, maadaama meel ay qabato ay laadahay Israel, oo maadaama ay dunidu ilbaxday, wax badanna ay isbedeleen. Jiilkii ay u sheegteen waan idinka xoog badannahay jiil aan ahayna uu dunida maanta ku nool yahay. Goobta keliya ay wax bidayeen oo u ahayd inay dunida ku qabsadeen dhinaca warbaahinta ayay ahayd. Maantana warbaahintii ayaa ay taagan tahay oreedhaba waxay kala saari weyseen dhibanaaba weligoodba soo qaadan dabajeex iyo in rasaastii dabajeexa meeshaana soo dhigtaan. Marka waa nimanka goday ku jiraan xaqiiqdii, laakiin yaa ka soo saaraya ayay maraysaa. Barnaamijkeeni Duni Xora intaasaan jeclaa inaan noogu soo afmeero. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadna, innaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa ee barahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaa.